Ra-iisul wasaaruhuna ma afduubna, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo mas-uula oo xilkii uu mudnaay haaye waaye. Puntland waa state ka mid stateyada. Bismillah, horta Ismaaciil waa mahadsan tahay, waana dhowahay, waana idin kuu mahad celin adiga iyo telefishinkaba iyo maamulkiisa iyo howlwadeennadiisa. Haddii aan su-aasha u gudagalo, runtii Puntland waa state ka tirsan stateyada dowladda federaalka hoostaga, una dhaqmaaya sidii dowladda dhexe la siman. Waxaad moodaa marka in calashaan statenimadii laga soo tillaabsaday oo dowladdii dhexe lagula dhegan yahay jajalka, calashaan hawshii ay dowladda dhexe u egmaneed. Puntlandna waxa dowladda dhexe ay mas-uulka ka tahay ay ka mid tahay. Marka waxaan u arkaa in maarata calashaan madaxweynaha Puntland iyo rag kaloo xataa wasiiradiisa ah ay maarata si xoogaa laga qurxoon yahay in maaragtay xagga dadku waa dad walaalaa, waxbaa ka dhexeeya, laftaan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyaa la yidhi. Marka in hadda dad laysku dhex tuuro saanay ahayd iyo maarata waa laydinku soo duula iyo maxaa la dhihi jiray maslaxadiina col lala yahay oo dowladdii dhexe oo ummadda dhan ka mas-uulka ahda calashaan noocaas haddana loo dhaqmo, xoogaa mas-uuliyad darran ka dareemaya wala.
Way madaxweynaha Puntland waxaa ka horreeyey khudbad, waxaa ka horreysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex jeediyey masjidka Shuhadada oo ku yaala Villa Soomaaliya madaxtooyada. Wuxuu ku sheegay in 24 sano nidaamka lasoo dhisayey ee Puntland marnaba aysan ogolaan doonin dowladda dhexe in waxaysan ogoleen shacabka reer Puntland in la sameeyo. Falcelino badanaa ka dhashay iyo hadalheyn badan khudbaddii madaxweynaha. Kadib ra-iisul wasaaraha khudbooyin kale oo isna jeediyey, marka la isku geeyo kadib ayuu hadlay Siciid Deni. Dhankiisasna wuxuu sheegay in Puntland lagu soo duulay, isla markaana jiritaankii ayaha Puntland ay ka tashanayaan. Waxaad moodaa in tabashooyin la sheegi jiray oo aan soo shaac baxsaneyn inay soo shaac baxeen. Puntland soo xaq uma lahan inay ka hadasho aayaheeda iyo waxyaabaha u dhimi kara?
Ismaaciil, horta Puntland markii ay ka hadlayso aayaheeda iyo mustaqbalkeeda inay ka hadasho xaq bay u leedahay, laakiin markay ka hadlayso waa markii ay cidda ay la doodeysaa horta isweydiin mudan. Dowladda federaalka ah ka weyn Puntland oo dalka dhan mas-uul ka ah. Haddaad xasuusatana markii uu madaxweynuhu hadlay wuu ka daba hadlay madaxweyne Deni. Markii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh aan ka hadlaa, marka uu khudbay masaajidka uu ka hadlay Deni wuu ka daba hadlay, haddana ra-iisul wasaaraha ayuu ka daba hadlay. Kowna ma ahan in calashaan mas-uuliyiinta Puntland ay maaragtay ay markasta dowladda dhexe isku taagaan oo ay maaragtay yidhaahdaan. Waxaad moodaa inaysan garanaynin calashaan levelka ay ku jiraan. Qofka ma ogtahay meesha uu ku jiro, qaanada uu ku jiro qaanadan ahayn hadduu isu maleeyo, inta badan waxaa weeye wow lumaa. Marka Puntland waa state ka tirsan stateyada dowladda federaalka hoostaga. Dowladda dhexe inay la tirsato oo ayahana ka tashanayna, ayaha ay ka tashanaysa yaa mas-uulka ah? Dowladda dhexe mas-uulka ah. Puntland waxaysan dowladda dhexe waxaysan ogolay Puntland uma tegi karaan, oo ama deeqahan deeqo ama deeq waxbarasho ha ahaato ama maarata ahaato horumar kale ha ahaato ama mashaariic ha ahaato, waxaan dowladda dhexe ogeynaysan iyadu maarata aan soo marin Puntland uma tegi karaan. Marka yay dadka ciddii mas-uul ka ahayd may ka ilaalinaysaan waaye su-aashaas weydiinsan mudan taas waay.
Laakiin Puntland markaad fiiriso dowlad goboleedyada kale ee dalka, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyada waxaad moodaa in si gaar ah ammaanka haddii ahaan lahayd amniga waxyaabo badan ay kaga horeyso, oo inta badan waxyaabo badan ay iyada xalisatay marka laga reebo mashaariicda kale ee dowladda uga xiran, waxbarashada oo imtixaanaadka si gaar ah ay maaragtay iyadu maamulato. Waxyaabo badan soo laguma amaani kara Puntland inay kaga horeyso dowlad goboleedyada kale?
Ismaaciil, horta waxaa jira hadda ka hor waxaa la yidhi, ma ogtahay, haweeneya waxaa usoo baxa gar, garka raggoo kalea usoo baxa. Marka waxay is tiri maadaama adigu aada gar leedahay calashaan haweenka kale number aad dheer tahay, oo maadaama ay ragga boqolkiiba ay 50 ka hooseeyaan, adiga 75 qiyaastii waxbay isku aadsatay oo istiri maarata haweenka waa dheerta. Marka nin shiiqay u timid, waxay tiri: "Shiiqow, aniga garaan leeyahay, ma naagahan la mid ahay?" Tiri, mase calashaan garkaan iga soo baxay waxaan leeyahay dheeraadan ku leeyahay. Marka ahlu cilmigu ma ogtahay way faham dheer yihiin. Marka wuxuu yidhi haweeneydi, wuxuu yidhi: "Ari ma leedahay?" Yuri. Markaasi haa, ari waan leeyahay. Naag xoolo dhaqataa ahayd. Ri gar lama ku jirtaa? Haa, tiri, waa ku jirtaa. Ari kale may kamid tahay yuri, mase qaabka waxay kamid tahay kuwa labka ay ku jirtaa, mase ariga caadiga riyaha? Arigay kamid tahay. Waa ridaasi waxaysan ariga dheerayn, adiguna haweenka ma dheeridigu. Puntland stateyada waxqabsi iyo stateyada naftirkeedu ha kala horeeyeen, laakiin markii la state markii magaciisa lasoo qaado, Puntland waa state ka mid stateyada. Inay marka ay isu aragto haweeneydii garka ka soo baxay oo kale istiraac calasha adigu waxbaad dheertahay.
Puntland waxaa weeye dee kadib Boosaaso ummadda Soomaaliyeed canshuurtooda lagu dhisay ay ku aas-aasantay, ayadoon hay'ad sidyada kale aysan heli karin calashaan ila dhaqaalo noocaas oo kale, iyadoo ay halkaas heshay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada dhisatay. Waa unaaska hooyadad, cido hadda duulaan kuma aha, cidina kuma haysato. Waxay halkaas iyadoo saas tahay ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo wiilal daroogeysyaal intay dekada iska dhoofiyeen badda ku dhex daadi jireen, iyagoo dhahay waxaan idin geynaynaa Yaman, aad kasii tahriibaysaan, oo la ogyahay calashaan in hal badda ku laa jireen ta qaada haddana iska soo laabi jireen. Waxaasoo dhan waxay iska ahaayeen waxyaabo ama maamul xumo ka dhashay ama itaal darro maamul ka dhashay. Ama hadda waxaa la yimid waddankooda istiidyada ka dhisan Puntland, haddii la yidhaha istiidyada soo fadhiisan, hal kursi ay fadhiisan, laba kursi ma fadhiisanayso. Inay marka dowladda dhexe janjal ku dhegto maarata, maalin kasta waxaad maqle Puntland ma ogola, maalin kasta waxaad maqle Puntland ayayda ka tashane, maalin kasta waxaad maqle Puntland way diidda, Puntland way diidda, dadka adoo dhan ku badata, haddana dheg looma dhigo, looma istaago. Ko hadda ra-iisul wasaare wuxuu ka dhawaajiyey inay macquul tahay deyn cafintii inay u fashilanto calashaan maqnaashaha Puntland. Ila ma ogtahay ummad wada jirta wax loo qaban karaa, ma ogtahay, laakiin ummad iska daba raaracdo, iska daba qaylinayso waa dhibaato. Marka inay calashaan sabab u noqoto xataa dhibaatadii maaragtay, dhibaato intaas la eg ayadana ayaa dhici karto maaragtay khilaafka uu keeno. Marka Puntland gambirkada ha la ekaato, calashaan maamulka cagaar dhulka dhiga, waxa qabsaday oo horumarka sameeyey waa shacabkaana. Ninka la yidhaha Deni hadda u yimide, haddana iyadoo sideedii ha ka tago, yousan uga darin, iyadoo intaan ka xun yuu ka tegana dhihi lahaa.
Laakiin intuu joogay Deni waxyaabo badan u qabtay oo dekadii Garacad ay ka mid tahay, howlo badana u qabsan Puntland. Marka ka nimaana madaxweynaha khudbadiisa waxaa ka mid ahayd ra-iisul wasaaraha uu sheegay in isku qaanad ay yihiin oo saami qaybsiga siyaasadda. Wuxuu ku sheegay in xoghayaha madaxweynaha uu yahay, madaxweynaha wuxuu usoo dhiibo in uu sheego uusan nin afduuban uu yahay ku tilmaamay. See u aragta hadalkaas?
Wallahi Ismaaciilow, waa aflagaado madaxeed arrintaasi. Ra-iisul wasaaruhuna ma afduubna, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo mas-uula oo xilkii uu mudnaay haaye waaye. Inuu calashaan madaxweynaha ku taagnaado oo maalin kasta loo garqeybiyo, janjalka isku dheganaadaanay iyo waxyaaba noocaas oo fawda, dad fawda moogtahay, fawda dad isaga cayilayaa jira oo maaragtay u maleeya maslaxadda dowladnimaduba inay fawday iska qabsita. Dowladdu kala dambeyn iyo systemkaas calashaan ay ku wada shaqaysaa, horumarkuna taasuu ku jira. Marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hadday is ogol yihiin oon madaxweynihina uusan qaylinayn, ra-iisul wasaarena uusan qaylinayn, qayli in la yidhaahdo oo calashaan madaxweynaha la dir ama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha xildhibaan la yidhahdo mooshin keeno rida, maxaa lagu ridaa? Muxuu haleeyey? Ra-iisul wasaare la doortay waaye, madaxweynaha waxaa doortay baarlamaankaa doortay, waana ku habboon yahay shaqadiisa oo calashaan waxaan dhihi lahaa sidii loogu talagalo hawshiisa u wadaa. Marka walaal, khilaafka Puntland ama madaxweyne Deni oo wado oo uu raadinayo cid uu garab ka dhigto calashaan uu rabo inuu maarata fawdo sii geliyo, walaal waxaan leeyahay laga taxadiro. Waxaa kaloo raba inaan kugu daro magaalada Laascaano dhibaatada ka jirta Deni isaga kow ka ah.
Laakiin se wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixiba ay dagaalka Laascaanood hal meel ka taagan yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya dagaalka Laascaanood hal aragti uu ka leeyahay, sababtoo dadka diriraya ama xagga ha ka soo ama xagga ka soo jeedana waa dadka uu mas-uulka ka ahay, xaqowna uu leeyahay inuu dhexdhexaad ka ahaado oo uu sidii ku kala leexa lahayd in sidii amni meesha u noqon lahayd ay ka shaqeeyo. Laakiin Deni Laascaano dabkan inuu ka shidmana koow uu ka ahay, hal wuxuu Dhulbahanta tarana ma jirto. Inuu calashan dabka kusii kordhiyo maahan iyo inuu maaragtay sii ololo hore usii gala inuu yihahdo maahan, hal wuxuu u qabtana ma jirto. Waxa weye magaaladii shalay caasimadda ahayd oo maaragtay la tartamaysa Hargeysa iyo inay Xamar ka daba tagto qarka u saarneed, waataa maanta bahalagaleynka ahoo maaragtay cid kusoo hoyanaysa aysan jirin. Marka dhibaatada calashan ummadda in maaragtay meel la dumiyo macna ma samaynaysa, dadka isku xirkooda iyo walaaltinimadooda iyo maaragtay in la isu carfiyo aa macna samaynaysa. Hadda Laascaana maxaa lagu kala qabsanaya? Yaa la dilaya, yaase laga qabsanaya, yaa laga adkaanaya, yaa adkaanaya? Dad Soomaaliyada meesha isku leynaya. Marka inuu calashan yidhahdo qolo ka mid ahan la jira, qolo ka mid aha hawsha, qolo uu yidhahdo durbaankaas uu tumo isagoon wax u qabanaya aysan jirin, dhibaato wey walaal.
Markaad aragto muujadaha siyaasadeed ee ay isdiidan hanaanka dib u xoreynta dalka iyo nidaamka kale ee socda ee dinacafintaas soo hadal qaaday qayb ka tahay, waxay u dhimi kartaa?
Wallaahi Ismaaciilow, fawda horta sidaba horumar ma samayso. Mar kastoo labada qof ama saddex qof ama maamulku is haystaanna, waxa weeye systemka ayay maarata minus ku tahay oo runtii calashaan ma fiicna. Laakiin waxaan isleeyahay inaan loo cag loo dhigi doonin wixii hadda maanta la qabsan waayana, calashaan la isku dayi doono in lasoo kabo. Anigu waan jeclaan lahayn in Puntland iyadoo maarata statekeeda ahoo stateyada kale ka mid ahoo dowladda dhexe dowlad u tahay ay maarata calashaan kursiga dhinaceeda ka fadhiisato. Deen cafinta iyo hanaanka deen cafinta iyo barnaamijka lagu jiraahay Puntland danteeda ku jirto, shacabka Soomaalida qayb ka tahay.
Marka inay calashaan aan aysan calashaan sidii ku fashilmi lahayd aysan qayb ka noqon ama aysan noqon qoladii fashili lahayd, ay noqoto qoladii kaabi lahayd, way fiicnaa lahayd. Laakiin haddii la waayana kolley waa la socon doonaa insha Allah.
Ma la is dhihi karaa Puntland way ka aragti dheer tahay maamulada kale, maadaama federaalka aan yiraahday maamulnimadaba ay kaga horreysay oo hooyadii federaalka way la yiraahdo, ma ku muuqan kartaa in ay ka aragti dheer tahay maamulada kale?
Ismaaciil, aniga fahamka iyadu ay iska aaminsan tahay yaa saas u eg markii la qiyaaso, waana midka aan hadda ka mahmaahayoon lahay calashaan waa garaa ka soo baxay, gar ka soo baxay oo kale noqoto macnahaan maahane aragti kale dheer tahay isteedyada kale ma jirto, sababtoo dadku wadanka waa la wada leeyahay, cid walba maaragtay inkastoo isteedyaduna kala cimri dheer yihiin, kalana horumarsan yihiin, kalana ila dhaqaale qaarkood qaarna aysan lahayn, misna calashaan aragti gooniyaha iyadoo ay leedahay ama aragti gooni u xil saaran tahay ma jirto. Waxay ka mid tahay isteedyada dowladda dhexeyna ku abtirsataa walaal.
Way ugu dambeyn, sidee wax lagu xalin karaa si nidaamka iyo howsha oolaha socda ee dinacafinta iyo arrimahaas oo dhan iyo dagaalka wejiga labaad ee qeybta ka ah si aysan u baaqan, sidee wax lagu xalin karaa oo fariinta ugu dambeyso oo aad labada dhinacba u diri lahayd, dowladda Soomaaliya, madaxda ugu sareysa dalka iyo Puntlandba?
Dowladda dhexe waxaan leeyahay horta calashaan kheyr laa idin siiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, horta sidaa isugu duubantihiin iyo sidaad shamcan xataa ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka dowlad ishaysato, is aaminsan oo isla socoto, wax badan aan u baahnayn. Runtii sii adkeeyaan leeyahay oo maarata calashaan yaan meel gacanta laydinka soo geliyo aysan idinka banaanaanin ama maarata qolo kaloo shar la ordeysa aysan daaqad idinka soo gelin waan leeyahay. Cidda maqanna hala doonaan leeyahay oo hadda malihi calashaan Puntland dhagaha laga furaysta. Waxaan leeyahay wax kastoo suurtagaloo lagu qanci karo ha lagu soo qanciyo si ay ugu soo laabato calashaan miiska calashaan iyo dowladnimada ay qayb uga noqoto, hala doonaan leeyahay oo yaa maarata saas dhagaha looga furaysan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.